Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeya ciidamo ka tirsan xasilinta, sida ay sheegeen ilwaradyo xilkas ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada militariga ah ay jirdil u geysteen askari ka mid ah xasilinta, kadibna ay sidaasi isugu dhaceen labada ciidan oo dagaal culus uu dhex maray. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qof oo 6 ka mid ay yihiin dhinacyada ku dagaalamay halkaasi, halka qofka kalena uu yahay haweeney shacab ah. Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa ah saaka mid degan, balse waxaa weli is horfadhiya ciidamada ku wada dagaalamay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka cabsi ay ka muujinayaan in mar kale uu dagaal dhex maro labada dhinac, maadaama ay xal rasmi ah aan laga gaarin weli xiisada dhexdooda ka jirtay. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan dagaalkaasi dhex maray labada ciidan ee ka wada tirsan ciidamada dowladda. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddo ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale wararka la helaya waxay sheegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay madaafiic ay ku garaaceen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsado hoobiyaal oo maanta Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa si weyn looga dareemay gudaha degmada Ceeldheer oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in madaafiicda aysan geysan wax khasaare ah, haatanna ay degan tahay xaalad degmada Ceeldheer. Weerarka kadib waxaa howlgal xooggan sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga degmada Ceeldheer, kuwaasoo baadigoob u galay xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka hoobiyaasha kusoo qaaday degmada Ceeldheer. Sidoo kale saraakiisha militariga ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey hoobiyaashii lagu garaacay degmada Camaara. Xaaladda deegaanka Camaara ayaa ah mid degan, waxaase saameyn ku yeeshay weerarkii hoobiyaasha lagu qaaday deegaankaasi Camaara, maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah. Ceeldheer ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal ay si wadajir ah ugu qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka oo loo yaqaano Macawiisleyda. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasoo isna loo adeegsaday madaafiic lagu garaacay gudaha deegaanka Camaara, waxaana ku dhintay nin iyo xaaskiisa oo ka mid ah dadka deegaanka Camaara. Sidoo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray dad shacab ah hoobiyaashii lagu garaacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Weerarka kale ee hoobiyaasha ah ee maanta ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa markaasi la sheegay in wax khasaare aysan ka dhalan. Ciidanka militariga ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen howlgallo ay ku raadinayaan xubnihii weerarka hoobiyaasha kusoo qaaday degmada Ceeldheer.